Salaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Daahir Xasan, waxaan ku magac dheerahay Cabdiyare Garabroog. Waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Jubbooyinka, bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Jubbooyinka Ilaahay makaniyey baan ka mid ahay. Waxaana ka mid ahay siyaasiyiinta deegaankaas u dhalatay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadla dhibaatooyin deegaanka ka taagan oo u baahan in bulshada iyo dadka deegaanka oo dhan dhibaatada haysata in caalamka la gaarsiiyo, in dowladda la gaarsiiyo, in miidiyaha looga hadla dhibka deegaankaasi ka jira, in maxay ahayd ay la hubiyo dadka warka inuu gaaraan rabnaa. Dhibaatada ugu weyn marka waxaa weeye waa mid ay ku haysa dowladda Kenya shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Annagu dowladda Kenya Ilaahay baa deris naga dhigay oo na makaniyey dhul iskuma meel ku yaal, laakiin xuduudaanu leenahay, ayadana xuduud bay leedahay, annaguna xuduud baan leenahay. Waa la ogyahay Soomaaliya 30 sano in ka badan bay burbursanayd. Muddadaas ay dowladda Soomaaliya burbursanayd, waxaan isleeyahay dowladda Kenya madaxdii markaa ka talinaysay iyo mas-uuliyiintii jirtay dadka Soomaaliyeed abaal weyn bay u galeen. Qaxootii tiradiisa aada u badan tahay bay qaabileen, wax badan bay nala qabteen oo dadkeenni maxay ahayd qaxayay iyo ay gacan siiyeen, abaal weyn baanu u haynaa. Kadib marka rejiimka hadda maanta dowladda Kenya xukuma, annagoo dowladihii federaalka ahay oo iska dadambeeyey kumeel gaar ama ha ahaadeen ama dowladdan hadda jirta ha ahaadeen, dhismaheeda laga soo bilaabay dalka Kenya, Kenyana ay ka mid ahayd dowladihii IGAD oo gacan siinayay in Soomaaliya dowlad loo yagleela. Dowladdii markay yagleelantay kadib oo maanta ay dhalatay dowlad federaal oo aan ahayn kumeelgaarkii laga baxay, Soomaaliyana ay rajadeeda muuqatay, in dowladda Kenya oo abaalka aanu u haynay oo aanu dariska ahayn, Ilaahayna daris naga dhigo, weligana aan daris ahaanayn, in ay burburkinagii haddana duulaan usoo qaada, in ay jabhado dalkeeda gudihiisa ku tababarta, in nin man wanteed ka ah oo la ogyahay oo dembiye caalami ah galay ay jabhado ugu asaasta dalka Kenya gudihiisa, in maxay ahayd ay dowladdii Soomaaliya oo federaalka ahayd ay kula dagaalanta in danihii laga fulin lahaa Jubbaland oo dhan ay ka hor timaada, in shacabka gobolka ku nool maxay ahayd Jubbaland maalin walba la duqaynaya, xoolihii la laynaya, la burburinaya, goobihii ganacsiga la burburinaya. Xalaa ugu dambaysay sooraha Ceel Waaq bay diyaaradda qaraacayeen. Marka waxaa weeye dowladda Kenya waa dowlad aan darisnahay. Ilaa iyo hadda waxaanu xaq dhowraynaa in xadgudubka ay nagu haysa ay naga joojisa. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Soomaaliya maxay ahayd dagaal ayada maxay ahayd looma horseeda. Marka ugu horreysa waa dad xaq dhowr badan oo maxay ahayd dulqaad badan, laakiin haddii cadaawad iyo dagaal maalin walba lala hortaagnaada, marka ugu dambaysa waa dad wax iska celin kara. Waa la yaqaanaa. Ma aha maxay ahayd dowladda Kenya in ay maanta Soomaaliya dadka hadda jooga hadday kusoo indhaysteen 30kii sano oo Soomaaliya ay burburka ahayd oo awooddeeda ay liidatay oo ayada liisu adeegsanayay, hadday kusoo indhaysteen taariikhda inay dib u raacaan baa fiican. Taariikhda dadkii soo maray maxay ahayd Geeska Afrika waa la yaqaanaa, qolo walba waxbay abaal ku leedahay. Annagu waxa weeyaan ma ahin dad colaad iyo maxay ahayd dhib looga adkaada, ma ahin, noogalama adkaan kara dagaal, noogalama adkaan kara. Kenyana waa is ogtahay. Waxaan leenahay duqaymaha ha la joojiyo, maxay ahayd jabhadaha lagu tababaraya ha la joojiyo. Waxaan ixtiraamaynaa gobolka Waqooyi Bari oo aan xuduudda leenahay. Waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo aan ehel nahay, oo aan isdhalnay, oo aan isku dadnahay, oo aan isku dhiignahay, oo aan isku diinnahay. Ma rabna marka maxay ahayd in xuduuddaasi dhib uu ka dhaca ma doonayna. Dowladda Kenya faragelinta Soomaaliya ha ka dhaafta, Jubbaland ha ka dhaafta, ha ogolaata maxay ahayd in ma dowladda nidaamka ka jira dowladda federaalka ay hogaaminayso dowlad goboleedyadoo dalka dib sistamkiisa loogu fariisinaya in uu ka shaqeeya dalka ha ogolaata. Ma oran karna ciidamada maanta dalka Kenya oo jooga dalka Soomaaliya nabad ilaalin bay u joogaan, ma oran karna. Maxaa u sabab ah? Ciidamada nabad ilaalinta u jooga waxay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaday caawiyaan. Marka ciidan ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, shacabkii laynaya, maxay ahayd xumaantii Soomaaliya oo dhan ka shaqaynaya, jabhada tababaraya, lama oran kara maxay ahayd waa ciidan maxay ahayd u jooga nabad ilaalin, lama oran kara. Annagu waxaan cabasho ka nahay shacabka ku nool deegaamadaas Jubbaland haddaan nahay, dhibaatada dowladda Kenya ay nagu haysaano ka cabanaynaa. Waxaan u jeedinaynaa baaq beesha caalamka, ururka maxay ahayd Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, dhammaan waxaan ka codsanaynaa faragelinta dalka Kenya uu nagu haya in la arka. Uma jirtaan nahay.
Ummad masiir le baanu nahay, ummad maxay ahayd xaqooda in la burburiyo. Annagoo 30 sano dagaal sokeeye ku soo jirnay, maalintii ay rajada iyo soo kabashada iyo nasriga Ilaahay noo muuqday, inay dowlad nagu amar ku taaglaysa ma yeelayna, ma yeelayna. Anagoo arrinkaa waa ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa marka in caalamka aan oga cabana Kenya faragelinta ay nagu haysa inay naga joojiso, shacabka laga ay laaynaysa inay xabadda ka daysa, diyaaradaha ay nagu duqaynaysa inay ka tala baxda, jabhadaha ay nagu soo tababaraysa inay faraha kala baxda. Annagu ma doonayna maxay ahayd in aanu Kenya ku xadgudubna, xadgudubka ha naga joojisaanu leenahay. Qodob.
Waad mahadsan tahay, siyaasi Cabdiyare. Waxaad noo sheegtaa jabhadaha aad sheegtay in lagu tababarayo gudaha Kenya. Ma noo sheegi kartaa meelaha lagu tababarayo iyo cidda loo tababarayo iyo ujeedka ka dambeeya?
Aad baa u mahadsan tahay walaale, waa arrin aad u fiican. Jabhadaha waxaa lagu tababarayaa Mandheera. Dadka deegaanka Mandheera oo dhan baa ka cabanayay, wax qarsoodi ah ma aha. Waxaa hogaaminaya ninka maxay ahayd baxsiga, maxay ahayd dowladda Soomaaliyana baxsiga ka ah, gobolka Gedana ka galay tacadiyada la og yahay oo caalamiga ah ka geystay, oo ay raadinaysa Amnesty International, oo maxay ahayd burcadka ah oo ummadda laayay oo xasuuqay, asoo awood haysta ummadda ku xasuuqay, oo maanta ku nool Baanyooley. Waa jabhad ay dowladda Kenya dabada ka fadhida. Waxaa xaq loogu leeyahay dowladda Kenya, dowlado daris baan nahay, qof dambiile ah hadduu dalkeeda soo gala in ay soo qabato. Maxay ahayd waxaa ka dhexeeya dalalka dariska isxaq dhowr baa ka dhexeeya, inay soo qabato gacanta dowladda dib ay ugu soo celisa yaan xaq ugu leenahay. Inay maanta ciidamo intay u dunto Baanyooley fariisiisa, dadkii Kenya Madheeraa deganaa la bara kiciya, dadkii Buulaxaawa deganaa la bara kiciya, dadkii ayaga ahaa colaad laga dhex abuura. Annagu arrintaas ma yeelayna. Meel waa saldhigaasoo waa saldhigga baa ka abuuran Baanyooley oo gudaha Kenya ah. Saldhigga kale wuxuu ka abuuran yahay meesha la Dhoobley. Ciidamaha lagu tababaraa, hubbaa la siiyaa, waxaa loo abaabulayaa dowladda Soomaaliya inay la dagaalamaan, ayagoo maxay ahayd ninkaas baxsiga ah oo keligiisa caleemo saaray oo Axmed Madoobe ah lagu gacan siinayo oo cududiisa la dhisayo. Yaa lagula dagaalamaya? Dowladda federaalka lagula dagaalamaya. Dalka dowladda federaalka mas'uulka ka ah. Waxaan leenahay dowladda Kenya ha la shaqaysa dowladda federaalka, ha ka baxda maxay ahayd ururada iyo dadka burcadka oo ay hubaynaysa, ha ka baxda. Halkaasaa lagu tababaraa ciidamada Dhobley iyo waxaa lagu tababaraa Mandheera.
Waad mahadsan tahay. Dhibka hadda aad sheegteen in Kenya ay ku hayso Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe sidoo kale dhibaatada dadka ay ku hayaan, ma wax hadda soo bilaabataa mise aasaaska Jubbaland bay dhibaatadan soo bilaabatay?
Alxamdulilah, waa fiican tahay, waa su'aal fiican. Arrintan waxay ka soo bilaabatay maalintii la asaasayay dhismaha Jubbaland. Waa ognahay waxay ku aas-aasantay rabitaan dowlado shisheeye oo uu hogaaminayey ninkii Gabre ahaa oo rajiimkii Tigreeg uu hogaaminayey. Waxay ku tashteen in Soomaaliya la qaybsado. Jubbaland waxaa qayb loo siiyey dalka Kenya, inta kalena Etoobiya oo rajiimkii Tigreega fikradda xumeed ay ku shaqaynayeen oy Soomaaliya ku burburinayeen oy dadka Soomaaliyeed ku kala geynayeen yay ku soo dhisantay. Qodobada ay ku dhisantay ma aha qodobo dastuuri ah oo saxa ma aha. Waad ogtihiin gobollada hadda Soomaaliya qodobada dastuuriga ah awood qaybsina waa jiraa, isu tanaasulna waa jiraa. For example, markaan tusaale ahaan ka soo qaado gobolka hadda maxay ahayd la yidhaahaa Hirshabeelle, waad ogtihiin madaxweynaha waxaa la siiyey Beledweyne, caasimaddana waxaa la siiyey Jowhar. Waad ogtihiin meesha la yidhaahda markaan ka soo qaadno Koonfur Galbeed, caasimaddii waxaa la siiyey Baraawe, madaxweynahana waxaa la siiyey gobolladaas kale oo Baayo Bakool baa la siiyey. Dadkii waa loo awood qaybinayaa, waxaa loo samaynayaa power sharing baa loo samaynayaa. Ninkan kuma dhismin taas, wuxuu ku dhismay qodobo aan dastuuri ahayn oo buug ahoo asaga loo qoray oo rabitaanka Kenya ay rabtay ama uu rabay maxay ahayd Gabre uu rabay yaa lagu qoray arrintaa ayada ah, taasoo u danaynaysay sida dowladda Kenya ay ku dhici lahayd dalka Soomaaliya oo asaga u ahaan lahaa gacanta wax lagu dhacayana asaga u ahaan lahaa. Ma aha rabitaankii shacabka, qodobadaas kuma qorna, dastuur lama odhan kara. Waa buug loo sameeyey hogaamiye kooxeed dal shisheeye uu wata oo dad dalka iyo dadka in lagu dhibaateeyo la rabay, dalka Soomaaliyana in lagu dhaca la rabay. Ilaa haddana waxaa lagu shaqeeyaa qodobadii ayaga ahaa oo hogaamiye kooxeedkaas u danaynayay. Waxaad ku garan kartaa hadda doorashadii ugu dambaysay oo doorashaa la qabtay lahaa oo isku caleema saarayay, xaggee adduunka ay ka dhacdaa saddex xildhibaan ii keen midkaan doonaan kala soo baxaya? Waad garan kartaan arrinta buuggaas uu ku dhisan yahay waa taa mid la mid ah. Ma aha maxay ahayd wax ummadda u dhexeeya oo dastuura meeshaas kama dhicin. Wax maxay ahayd ay wadatay dowlad rabta inay dalka Soomaaliya dhacda, qofkii ay ku dhici laheed oo ayada warkeeda yeelayna wadatay yaa loo qoray qodobadaas. Ma aha dastuur. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dib ha ugu noqoto dalkaas. Haddii maxay ahayd nabad laga dhaliyo, dastuurkaas ha la bedela.
Dastuur dadka u dhexeeya ha la qoro. Dastuur maxay ahayd deegaamada ku salaysan ha la qoro. Dastuur dadka imaanayo xildhibaanada deegaamada lagu saleeyey ha la qoro. Dastuur cadaalad oo dadku cadaalad samaynaya ha la qoro. Dastuurkii saasuu ku yimid marka Jubbaland ay dhisantayna saasay ku dhisantay.
Waa mahadsan tahay. Ma waxaad ku talinaysaa in Jubbaland kow laga soo bilaabo dastuur iyo maamul system cusub oo loo dhanyay in loo soo bilaabaad ku talinaysaa, mise nidaamka hadda jira ee Jubbaland ayaad rabtaa in la saxo oo dad waxay u dhan yihiin la isku ogolaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waxaa ka hadlaya haddaanan dastuurka la bedelin wax la bedelayba ma jiraan. Dastuurka ayaa waxaa uu ku imaan karaa marka isaga isbeddel lagu sameeyo oo qodobadiisa si sax ah deegaamada iyo maxay ahayd awood qaybsigooda iyo bulshada oo cadaalad samaynteeda waxaa keeni kara qodobada la wada qortay oo dastuurkaa keeni kara. Qodobba loo qoray hal nin ah rabitaankiis wax lagu dhisi karaa ma jiraan, dib uma saxmaya kaas, wax laguma sixi kara. Dastuurka in la saxa yay wax ku sixmi karaan. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waxaan kaa rabaa inaad bal bulshada la wadaagto hadday jiraan hal iyo labo dhaliilaha ama eedaynta aad u jeedinayso dowladda Kenya iyo ciidamadeeda. Ma wax howlgalka Midowga Afrika AMISOM ka baxsan bay ciidamadu sameeyeen Kenya oodna dhihi karta waa kow iyo waa labo, dowladda Soomaaliya aad u gudbinaysaa, beesha caalamkana ay markaas ay ogaan doonto oo caddaymo la haysa miyaa jiro nala wadaagi kartaa?
Ha, aad baa u mahadsan tahay. Waa jiraan caddaymo aan kula wadaagayo. Waxaa ka mid ah diyaaradaha habeenii maalin qaraacaya deegaamada maxay ahayd shacabka qaraacaya. Waa wax la arki kara oo cad oo dadkay laayeen iyo deegaamaday qaraacayaan. Waxay burburinayaan anteenooyinka shacabka ay burburinayaan. Anteenooyinka ma dembi bay galeen? Waa goob ganacsi oo ay shacab iska leeyihiin oo horumarka dalka ka mid ah. Waxa weeyaan waxay laynayaan shacabkii. Ceel biyoodoo la isugu imaan kara ma leh. Ceelasha ku yaalla maxay ahayd Jubbaland intooda badan habeenkii baa laga cabaa, maalin lama cabi kara, dab lama shidan kara, meel alla meeshii lagu arkaa dadkii lagu duqaynayaa. Waxaan leeyahay marka ciidamada AMISOM kama jiraan waxaas. Dowlado badan ba AMISOM meeshaan jooga, Etoobiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Uganda ka mid ah, waxaa ka mid ah Burundi baa ka mid ah. Yaa sameeya shacab inta ku duula yaa laaya? Ma jirta qof shacab inta ku duula maanta ciidamadaas ka mid oo shacab laaya ma jira. Shacabkii baa la gumaadayaa, deegaamadii baa xoog lagu qaadanaya. Maxay ahayd gobol dhan baa waxaa la rabaa oo saddex gobol ka kooban oo dowlad goboleed ah yaa la rabaa in dal shisheeye la raaciyo. Ma yeelayna arrintaas. Waa arrin ay Kenya caddaysatay, waa ka soo horjeednaa. Hadday maxay ahayd arrinkaas baaqa aan u dirayna caalamka, dowladda federaalka maxay ahayd aan u dirayna, hadday Kenya ku waantoobi weydo, annaga wiil madow iyo qori madow baan haysanaa. Kenya waa la diriraynaa, waa iska dhicinaynaa hadday ku waantoobi weydo.
Aad baa umahadsantahay.